Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sawiradaas aad u jeedaan waa sawiradii ugu dambeysay goobaha ay maanta la wareegeen ciidanka Puntland, iyadoo guul taariikhi ah oo guulihii horeba ka waaweyn ay soo bandhigeen ciidamadu. Maanta ciidanku waxay la wareegeen saldhiggii hubka kaydka u ahaa, hubka kaydka uu yaalay kooxda khawaarijta Daacish. Waxay sidoo kaleeto la wareegeen xaruntii saadka dhan ee ciidankooda ayaa la wareegeen ciidamada Puntland. Waxay la wareegeen xaruntii dayactirka gaadiidka ama gawaadhida. Waxay sidoo kaleeto la wareegeen xaruntii samaysinka qaraxyada. Waxay sidoo kaleeto la wareegeen saldhiggii macluumaadka ciidamada. Ilaa ciidan markuu meel uu ciidan dhisan yahay, waxaa jira saldhig macluumaadkooda, isgaarsiintooda, waxa weeye laga droonkooda, waxa weeye diyaaradaha droonka oo kaleeto laga dira bay leeyihiin. Saldhiggii dhanaabaa gacanta lagu dhigay, macluumaadka ay kooxda isticmaalayso dhan baa gacanta lagu dhigay. Qacda ayaana maanta laga geliyey, khasaare lixaad leh ayaa la gaadhsiiyey. Guulo waaweyn bay ciidanku soo bandhigeen, waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto ayadana aan dul istaagi doonaa dowladda federaalka oo mar kale war ka soo saartay, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ka hadlay howlgalladaasi ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sida iyagu ay u arkaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa war murtiyeedka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maamulka Puntland ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo qodobada ka soo baxay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa dowladdii Puntland oo gebi ahaanba ka soo guurtay Garowo, isla markaana usoo guurtay magaalada Boosaaso. Haddaba magaalada Boosaaso maxay tahay sababta loogu soo guuray? Miyaan shaqada iyadoo Garowe la degan yahay lagu qaban karin? Maxaa loogu soo magaalada Boosaaso, maxaa madaxweynihii loogu soo raray? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, weli waxaa socdo howlgallada cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish ee buraleyda gobolka Bari ama buuraha gobolka Bari. Ciidanka maamul goboleedka Puntland howlgallo isdaba jooga ayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ka wadeen buurahaasi. Guulo hore oo taariikhiya inay gaadheenna waa kaan muuqaaladeeni hore aan idigu soo gudubiyey. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay ciidamadu la wadaageen ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee ay soo gudbiyeen ee warbaahinta ay la wadaageen ayaa muujinaya guulo taariikhiya oo ciidanku ay soo bandhigeen oo ay ka gaadheen howlgalkii maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Afar saldhig oo waaweyn oo muhiim u ahaa kooxda ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa ka mid ah saldhigyada ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay maanta soo bandhigeen saldhiggii hubka kaydka ee kooxda khawaarijta, saldhiggii hub dayactirka gawaarida, saldhiggii samaynta qaraxyada iyo saldhiggii macluumaadka ciidamada iyo isgaarsiintu ay yaaleen. Afartaasi saldhig oo muhiim ahaa ayaa gacanta lagaga dhigay kooxda. Waxaa sidoo kaleeto intaasi sii dheer xaruntii kaydka raashinka ciidanka waxa weeye argagixisada iyadana gacanta lagu dhigay oo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee masoo jeedsiyaashii maalmihii ugu dambeeyeyba baacsanayay kooxdaasi ayaa gacanta ku dhigay. Ilaa afar ilaa shan saldhig oo waaweyn ayaa ciidanka maanta usoo gacan gashay oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto gacanta lagu dhigay qalab badan oo muhiim ah, sida hadda droono ay meesha kaga tageen oo kuwa qaraxyada xumbaariya, kuwa macluumaadka, waxa weeye hub casriya, macluumaad kaleeto sirdoon oo goobaha ay xidhiidyada la sameeyaan iyo meelaha ay xogaha ka waxeeyaan iyo dadkii la shaqaynayeyba, xog fara badan ayaa gacanta lagu dhigay. Howlgalku weli waa socdaa. Ciidanku waxay sheegeen, saraakiisha weliba hogaaminaysa waxay ummadda Soomaaliyeed ee dhadhaqaaqa halkaasi ka socda la socotay ay u sheegeen in maalmaha inugu soo aadan laga faraxalan doono. Si isdaba jooga ayayna ciidanku oo waxa weeye isdaba jooga ayay maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ay usoo hooyiyeeneen. Welina waa socdaa oo howlgalku waa socdaa. Buuraha Calmiskaad markii la fiiriyo, la qiimeeyo, inta badanba gacanta lagu dhigay kooxda, gacanta lagaga dhigay kooxda oo gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey. Dhul hadda badani ma hadhin, meelo yar oo fara ku tirisa ayaa dhiman oo keliya.
Oo haddana hawshoodu ay socotaa. Dowladda Puntland markii la yidhaahdo maamul ahaan waxba kama hadhin, oo dowladdu way soo guurtay oo magaalada Boosaaso ayay soo degtay, qofi kama hadhin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, golihiisa wasiiradaha iyo sidoo kaleeto baarlamaankii, xubnihii agaasinadii iyo shaqaalihii oo dhanba, waxaa la dhihi karaa madaxdii oo dhanba, markii laga reebo shaqaale hoosaadkiiyo laga reebo iyo agaasino laga reebo, magaalada Boosaasay soo degeen. Intii howlgalku u bilowday iyo ilaa haddana Boosaasaa la joogaa oo halkaasaa laga hagayaa dagaalka. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, Boosaaso maxaa loogu soo guuray? Miyaan Garowo howlgalkan ciribtirka kooxda buuraleyda laga wado, miyaan Garowo iyadoo la jooga la wadi karin? Maya, waxay madaxdu usoo dhowaadeen howlgalkaasi. Boosaaso waa meesha laga xukumo buurahan, waa meesha buurahan waxaa weeye ugu dhoweeye magaalada ugu dhow, waana magaalo madaxdii labaad, waana magaalo ganacsiyeedkii. Madaxtooyeyna Puntland ka diyaarsato mar horaaba waxaan laga baaraadegayba, oo madaxtooye dhan baaba ka dhisan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso marka waxaa laga hagayaa macluumaadka ciidamada, howlgalka ciidamada iyo sidoo kaleeto ciribtirka kooxdaasi. Dagaaladaasi ka socda buuraleyda gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso laga hagayaa. Golaha wasiiradu maanta waxay ku shireen magaalada Boosaaso, war murtiyeed bay ka soo saareen, waxa ayna bogaadiyeen guulaha waaweyn ee taariikhiga ee ciidanka maamul goboleedka Puntland ee daraawiishta Puntland ay soo hoyiyeen. Waxay sheegeen doorka ay ka qaateen dadka shacabka, garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada, oo weliba ay uga mahad celiyeen dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Puntland ay ka kooban tahay oo garab istaag isdaba jooga u muujiyey ciidanka howlgalka kaga jira buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Si kastaba, howlgalku weli waa socdaa. Puntland go-aankan ay qaadatay ee lagaga xoreynayo deegaanadeeda kooxaha khawaarijta, deegaanada ay kaga sugayn lagaga xoreynayo, waa mid hadda u socda si habsami leh. Dowladda federaalku war bay ka soo saartay isdaba jooga. Waxaan ogsoonayd in ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay, madaxweynaha naftigiisa uu ka hadlay, dhammaantood ay bogaadiyeen guulaha taariikhigaee la gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto maanta iyadana ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliye Odowaa, oo u qudbaynaya ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxa uu bogaadiyey oo uu weliba uu aad iyo aad ugu noqnoqday, hadalkiisa ugu celceliyey guulaha taariikhiga ee ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay halkaasi ka gaadheen. Waxa uu sheegay in Puntland sida hadda ay wax ku wadda hadday ku socdaan in muddo kooban lagu soo afjari doono. Si kastaba, Puntland howlgalkan hadda ay wado ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay bogaadinayso, ee dowladdii federaalka oo iyadu xataa eedan loo jeedinayay ay hadda saaxadda bogaadinta iyo dhiirigelinta ay kusoo biirtay, si isdabajoogana ay uga hadlayaan, waxa uu ku socdaa si habsami leh. Waxaa aad iyo aad la isku weydiinayaa, war Puntland haddayba awoodan leedahay oo maalmo kooban kooxahan kusoo afjari karto, maxay horay u qaadi weyday? Horay maxaa la dhowranayey? Horay maxaa la fiirsanayey? Maxaa loo hagranayey oo dhulkan loo hagranayey baa la leeyahay oo aad la isku weydiinayaa. Madaxweynahan Puntland ee hadda talada haya waa markii labaad oo dib loo doorto. Sidaas awgeed wuxuu rabaa in wax muuqda uu ka tago, iyadoo Puntland ay xor tahay, argagixiso ay ku sugnayd, deegaanada Puntland oo dhan la isku soconayo, meel walba amni tahay, bustaha meeshaad rabtaa dhigan karto, inuu kursigaasi u baneeyo. Oo isagu wuxuu weliba rabaa inuu u tartamo madaxweynaha federaalkuu rabaa inuu noqdo, oo Saciid Deni halkaasu u socdaa. Sidaas awgeed cashiruu rabaa inuu ka tago, uu dhigo kooxdan khawaarijtana. Hadda sida hadda muuqata maalmo kooban ayaa lagu soo afjari doonaa, oo meeshan hadda waxa ku socda ee halaag iyo hoogga ku dhacay markii laga qiimeeyo maba sii joogi doonaan. Oo hadda naftirkeeda inta badan saldhigyada laga qabsanayo, markay madaafiicdu ku hoobato, gantaallo lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco, way cararayaan, ciidanku waa soo gelayaan. Inta hadda saldhig ee la qabtay ilaa iyo waxaa la qabtay 40 goobood ka badan ayaa laga soo qabtay kooxdan khawaarijta. Markii la isku tiray meelaha ay joogjoogeen, inta deegaan ee laga soo qabtay hadda khasaaraha iyadoo weliba uu yar yahay, aad iyo aad u yarya, u xadadan yahay, sida saraakiishuba ay sheegeen, ayaa goobahaasi lasoo qabtay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyadoo khasaare jirin, dhimasho jirin, dhaawac jirin, ciidanku ay bad qabaan, inay la wareegi doonaan. Haddana waaba lagu daba jiraayo, xeebahay usii cararayaan iyo Calmadow, halkaasay jid halkaasay usii cararayaan oo ciidanka ay kusii daba jiraan. Daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaana waa Warsama Media.